Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada insha Allahu tacala darsigeenii ahaa asbaabta haddii ay qofta dumarka ay ku kacdo ay u noqon karto sabab inay gurigeeda ku burburiso. Qaybteedii labaad weeye insha Allahu tacaala. Haddaan ku yar noqono insha Allahu tacala darsigii hore waxaan idhi alxamdulilah, waxaa sabab noqon karta inay gurigeeda ku burburiso haddii ay aaminsan tahay inay marti ku tahay oo ayna u aaminsanayn inay gurigeedii ee lagu soo wareejiyey inay tahay. Mar alla markii ay kusoo dhacdo inay gurigan ay ka tahay gabadh la keenay oo aan u baahan oo marti ku ah oo aaminsan tahay taasi nolosha intay joogto ay ku tahay marti, walaalay, gurigaagaas ma dhisi kartid, waxay noqon kartaa sabab. Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan ogaano darsiga labaad ee ah ee u noqon karta sabab inay, maxaan ku idhaha, gurigeega ku burburiso. Waxa weeye cadamul qanaaca. Waxa la yidhaha inaad ku qanacsanayn meeshii aad timi ama aad ka soo qaadid dhinac kale maaragtay, ama way dhici kartaa in uu damac loo guursaday, damac inuu meesha ku jiro oo ay u guursatay ninkaasi inay wax ka hesho. Walaala, guurka waxa weye waa guur marka la leeyahay waa laga soo guuray, waa dhismo reer la dhisay. Waxaan sheegaa, alxamdulilah, waxaan mar walba dhahnaa marka aan dhisayno gurigaasi waxaa u baahan yahay gurigaasi laba qofuu ku dhismaya, labadaa qof oo wada shaqaynaya oo ismaqlaya oo kala dambeynaya oo isdaryeelaya oo isku naxariisanaya oo is-ixtiraamaya oo iskoolkoolinaya oo isxidhiidhinaya ayuu guri ku dhismaa. Markaa saas darteed haddii qofta gabadha ah ay marka la guursanayo, waa iska jiraan dumar aaminsan ama gabdho aaminsan guurku inuu yahay business ama wax laga faa'idaysanayo keliya. Ma marka qaarkood xataa waxaa dhacda ninkii in la yidhaahdo, sheekho, marka qaarkood waxaa dhacda, dhegeyso, waa lacalla waxaa la aaminsan yahay lacalla ninkani waxaa laga yaabaa intuu iska kaa maaragtay maxaan ku yidhaha iska kaa naagaysto, kadibna waa laga yaabaa inuu, maxaan ku yidhahdaa, ku furo. Intaad ka faa'iidaysan kartid waa laga faa'idaystaa, guryo ka dhiso, waxaa ka samee. Caqligaasi hadduu ku jiro, walaalay, khayr Allah ku siiyo, walaalay, khayr Allah ku siiyo, sabab baad u noqon kartaa inaad gurigaaga damisid. Maxaa dhacday, walaalay? Khayr Allah ku waafajiye. Waxaan ku dhisayna waa reer. Reerkaasi dhismihiisa marka aan dhisayno, gabadh walba way ku niyeysataa inay guri yeelato, inay oday yeelato, inay carruur yeelato, inay reer yeelato, inay reer dhaqato, inay ilmaheeda ay aragto ayay jeceshahay. Marka marba haddii ay damacu meesha soo galo, damacna bani aadamku waxa weeye waa dan inuu gaadho. Dantaasi markuu gaadho kadibna khalaas, faruhu ka qaadaya, yani waa gaadhay meeshuu rabay, guryaan ka dhisan, waxaasan ka hadda caqliyaddaa ku jirto. Waxaa ka mid a damacana, waxaa ka mid a markii walaalay la guursado, Ilahay khayra ku siiya, in gabadhii waa lagu soo wareejiyey reerka dhan, sida qisadii hore aan guriga dhan markaa lagu soo marti kama tihid, guriga dhan adaa maamulkiisa, lacagtii baa lagu soo wareejiyey, odaygii baa lagu soo wareejiyey, ilmihii iman doona adigaa lagu soo wareejiyey, adaa iskale. Waxaan waa waxaagii. Haddaad aaminsan tahay sidaad adigu rabtid ee wanaagsan ayaad rabto. Waxaa ka mid ah xoolaha Ilahay jalla wacala gacanta kuu soo geliyey, isaga male aada waa isla wada leediin. Waxa weeye gacantuu kuusoo geliyey, wuxuu ku yidhi, walaa dhaqaalayso, dhaqaalahaas inaad ku dadaashid oo aad habaysid oo aad maamushid ayaa meesha ugu muhiimsan. Walaalay, khayr Allahna waafaji'e. Darsiga maanta waxa weeye damac yaridu. Damaca haddii uu mar walba kanaan rabaa, kanaan rabaa, kan halay keeno, kanaan ka faaidayso, waxa weeye sida beryahana aan la aaminsan yahay laleeyahay, waxa dhegayso, haddaad lacag u dhaaftid gabadh kale ku guursanaya, taasina ay ku jirto damcon, gurigaagii baa sabab u noqonaysa, walaal, inaad burburisid. Guriganadaas kale, reerkanadaas kale, odayganadaas kale, xoolahanadaas kale, waxaagii wey maamulo. Lanna waxa weye damac hadduu meesha soo galo, damacba sidiisa ayaaba maan ka imanayno. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bani aadanka markuu cabirayo wuxuu yidhi: idaa uutiya bni aadam, haddii bani aadanka la siiyo buu yidhi, waadiyan min dahab, tog dahab haddii la siiyo oo sidaa u dareerayo, latamanaa, wuxuu yidhi, wuxuu niyeysanayaa inuu tog kala helo. Laa yamla, buu yidhi, bani aadanka indhihiisa waxaa buuxinaya oo keliya waa ciidda markastaa loogu rogo unbuu dhargi.
Wax lagu dhargeyma. Marka qofka bani aadamka, sidaan u sheegnayna, Nabigu calayhi salatu slam uu sheegay, gabadha waxaa loo guursadaa buu afar: quruxdeedaa loo guursadaa, oo waxaa loo guursadaa buu xoolaheedaa loo guursadaa, oo nasabkeedaa loo guursadaa, diinteedaa loo guursadaa. Idfar bidaati diin taribat yadaak. Diin baa lagu guursaday oo lagu dadaalaya lagu guursaday. Diinna marka la leeyahay waxa weye waa iimaan qalbiga inuu qofka bani aadamka ugu jiro. Ilaasho qalbigaaga, ilaasho iimaankaaga, ilaasho diintaada, ilaasho odaygaaga, ilaasho ilmahaaga. Intaasoo ilaasho. Waxaad rabtaa beritoole inaad dhabta ku qaad ilmaha, ilmahaagaad rabtaa inaad war wuxu maaha 2 cisho. Waxaan adduunkan aan arkayna damaca ku jiray, waxaanaan rabaa, waxaanaan rabaa, waa 2 cisho wey. Waxyaalaha kuu soo socdayaa ka weyn waxaan marka aad raadinaysid. Marka walaal, khayr Allahna waafajiye. Arrinka labaad ee guriga sabab u noqon kara inaad burburisid waxaa weeye, ee sabab u noqonaya damaca iyo waxaan rabaa iyo kanaan kan maad kan sidaas. Waxa dhanba waa iman doonaan. Waxaa Ilaahay arsaaq idiin qoray oo dhanba nin walba maalintiisa way u imanaysaa. Ha degdegin, ha ku degdegin, ha u noqonin sababtii ila ninkani ma karayo. Ninkan wuu kuu bandhigay, wuxuu ku yidhi: "Walaalay, intaasaa xooleyna soo gasha." Nabiga calayhi salatu salam markuu sheegay "Walmar'atu raaciyatun fi maxaa fi beyti zawjiha wamaali zawjiha", markuu leeyahay, wuxuu ku dhiibay mas-uul buu kaaga dhigay. Wuxuu yidhi qofta dumarkaana waxay mas-uul ka tahay, allahuma laka alxamd, waxay mas-uul ka tahay odaygeeda gurigiisa iyo xoolahana mas-uul bay ka tahay. Marka walaal, khayr Allahna waafajiya. Waxa weeye xoolihii waa lagu dhibay, dhaqaale tanna beritoole laga yaaba inay wax noo tarto. Sida dumarku ugu badan yihiin ay u badan yihiin baanu arkay. Xoolaha waa la dhigaya, waa la dhigaya, meel baa la dhigaya. Maalintii dhib, Ilaahay dhib nooma keenay, maalintii dhibi timaadaa laleeyahay wadaadkii oo yaaban oo indhaha taagaya ayaa leeyahay: "Waxaa gaa socotaa? Kaale, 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 waxaan ku hayaa waa tan, tan waxaan ururinayay wey. Walaa khayr Allah ku siiyo, xoolo badan baad inoo haysaan, Allah idin barakeeyo. Ee waxaad naga ilaalisaan oo keliya kanaan rabaaye, kanaan rabaaye, kanaan waa ku wixii aan anagu hayna. Qalbi furan halkaa uu naqaato miftaaxaba saa intaad u gelisaan nagu roga. Waxaad nagu rogaysaan waa jaceylka. Haddii aan ku jeclaano, haddaan idin jeclaano, waxa weeye nafteennay waxaan hayno o dhan baad waxaan hayno kaararkan aan haysano naga qoda, waad naga xoqanaysaan. Allah idin barakeeye. Laakiin maxaa loo rabaa? Waxaa la rabaa sidaan u gaadhna halkaas, sidaan u gaadhna halkaa. Walaashay, sabab ha u noqonin gurigaaga inaad dumisid, damac inuu ku soo gelin ee ilaasho xoolahan iyo wax walba adaa iskale. Wixii soo socda oo dhanna wuxuu Ilaahay kuu qorana waxaanan ahayn kama helaysa adduunka hadduu dabca ku jiro. Inta Ilaahay idiin qoray iska iimaansada oo waxaad tiraa: "Walaalow, maanta ninkaaga inaad tiraahdo waxba dhib ha isgelinin, waa noo haynaa, waatan intaan haynaan cunaynaa." Sidaas kartidaasaad leedihiin ee Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad kartidaasa Ilaahay nagu ilaaliyo. Maxaanu rabnaa markaas? Waxaanu rabnaa, walaalay, khayr Allah kuwata, labada arrimood bal iska ilaali. Arrinka ugu horeeya, marti kama tihid guriga. Marka caqligaaga oo soo gashay inaad marti ka noqotid, markaasay dhammaatay. Waxay noqonaysaa sabab ilaa waxba qaban maysid. Martidu wax ma qabto, in wax loo keeno mooye, shaqo kuma darsad wax kale. Marka taasi haddaad caqliga ku jirto, waxa weeye gurigaas sabab buu noqonaysaa in bulbis. Arrinka labaadeen maanta kusoo darnayna waxa weeye, walaalay, khayr Allah kuse, damac hadduu kugu jiro ood is leedahay ninka ka faa'iidayso, oo is leedahay guryo ka dhiso, oo is leedahay maxaa ku dhahdaa waxaas iyo waxaas ka qabso, oo is leedahay intaasoo dahaba ka gado, walaalay, Ilaahay jalla wacala xataa dahabka dumarka haya Ilaahay khayr asiiye. Maalintii Ilaahay maaragtay dhib ma keenay, maalintii reerku ilaa reer dhan baa hooye waxa loo yidhi waa meesha dhanba ilmaha iyo odayga iyo dadka o dhan baa kusoo hoyda. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Taasi waa darsigeeni labaad, ilaa kasoo gaarnay darsigeeni saddexaad. Kusoo dhawaada insha Allah taala. Allah yubaarik fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.